Nabadgelyo walaaltinimo ma ku wada joognaa? Naga kaxaysta inaan ka yara gaabana xisbiga meesha fadhiya. Odaygaasina kuma dhaco inuu xaqii Garxajis iyo xiniyo Garxajis inaa yaroo reer Raaga u dhiibo oo reerkoodu Ceelaf Weyn ku shiray. Ma ku dhaco. Ciidagaloo bartaa fadhiya kuma dhaco. 200 sano iyagoon siyaasad isugu iman ayaanu gacanta ka gelinay, kumana dhaco. Xisbigana Daawud Garxajis baa doorkan u leh. Saan shalay u lahaa Ciro ayaa leh oo inta badan sita ee Faysala fadhiisto. Saakana waxaan leeyahay Garxajisnimadu ina Ciro gurigiisa lagu qufuli maayo. Xisbigana reer kanaale kumana dhacdid. Jidka iyo waddadaana ku soo mari maysid intaad xukunka hayso haddaad dariiqu furi weydo ummadan oo reerkaa Ciidagale ee kuyuga ku jira aad siin weyday Garxajis, siday shalay xisbiga kugu dhiban ay kugu sadqeeyeen, ay safka hore kugu galeen, ay idaacadaha kugu shideen. Inanka reer Raagana runta u sheega maaweelini eed habeen walba in Afkaab ku ballaminayso ee lacagtiina abtigiina dhameeyey. Runta u sheeg. Xalay bay isku haysateen oo shira ciyaalkuna lahayn in Afkaaba ciddii kaa dheer ee kaa dulboodiyey oynu waaqac iyo reality-ga ognay. Reality-ga runta u sheeg. Haddii kale waxaad tiraa wax Garxajis la yidhaahna ma aqaano, waan idinku guuray, waddadaasaan maraya, munaafiq baanay oo kadaab baanay. Dee caddee, caddee dee 120,000 oo cod iyo xisbi baa lagu qowracee. Caddee. Haddaad lacag inankan ka guranayso, doonayso inaad 59 ha iyo maya, China iyo Jabaan, moog iyo Khadar, Xirs iyo balaayo, jin iyo jaan, kah iyo spice isku dul wado, ma shaqaynayso. Waxaasina waxa ku qurmiyey Ciise Gadabuursi. Ha iyo mayaad meel ku isku haysaa, Khadar iyo Xirsi iyo hebel iyo maawe iyo reer Raaga iyo balaayaad wax isku wada haysaa huursan. War go'aan qaado. Waa kii halkiina Muumin seede. Go'aan qaado. Ciidagalana ha ku daawade. Go'aan qaado. Daawaday ka yihiin, go'aan qaado. Daawadayaal bay ka yihiin tiyaatarka, way fadhiyaan, way fadhiyaan. Hadal waxdhe, waxba kolba dib u dhiga, mushkilo dib loo dhigaa ma jirto. Way kuu taagan tahay, wayna kuu fadhiyaan. Heshiiskii Gacan Libaaxna wuxuu ahaa kaa maanta Muuse saxayo Isbeerawal, kaa ay Habar Jecle Celif way ku saxday, tiri waa doorkii Muuse Abokor. Habar Jeclanimadana taasaa lagu badbaadinaya. Garxajisnimaduna waa inaad adigu madaxweyne noqoto, xisbigii u cidna la dhigo. Guddoomiyahana lagu wareejiyo. Intii aan heshiiska idinku geliyey waa intii aynu ku wada soconnay in reerka la mideeyo 200 sano saaxad iyo siyaasad. Waa intaa qofka leexan karaana ma jiro. Hadduu ina cidhahdo wax Garxajis la yidhaha ma jiraanna, dee isagaynu ka war sugaynaa. Oo waxay ahayd siyaasado la isku guurayo, isagaynu ka war sugaynaa. Laakiin qof walba taa ku bishaarayso, heshiiskii la galay taasay ahayd. Heshiiska wada jirka kaasuu haa taanu gallayna, kaasuu haa keeni Celafweyne, kaasuu haa inanka reer Raagayna lamuu joogine, innagu kaasaynu gallay. Waa fahantay maan u malaynaya? Ciise Muuse, Sacad Muuse waxaad moodaysa inay wada joogayaan oy siyaasad ku wada joogayaan oy talo ku wada joogayaan. Maya, midnimada beelweynta Garxajis waxa weeye in xisbiyada laysu weydaarto, marna Siciid, marna Daawud, laba aabba wada dhaliyo, wad walaala, ay jaada wada qaadaan. Go'aanka Habar Jeclana waxay ku salaysay ila waataan dhex fadhiyeen, waa doorkii Muuse Abokor. Markaa xisbigaasaanu leenahay Maxamed Abakor in badan bay soo hogaaminayeen. Anagu ma odhane, iyagaa yidhi kaa kii ka mudaharaadayowna xaafadiina ka mudaharaad iyo caqiladiina. Annagu annagan kaayagii waddani ka dhex mudaharaadayne, ee Ciro la hadlayna, ee golaha dhexe la hadlayna, ee Garxajis la hadlayna. Markaa nin walba xaafadiina ka mudaharaad. Waxaad u dhiibateen salaadiintiina, madax dhaqameedkiina ka dhex mudaharaad. Laakiin intaad xaafadaha reeraha kala Jigjiga-yar tagto, Hargeysa iska soo dhex fadhiisato, mudaharaad looma baahna. Jiib noo taani sheekadaas way dhamaatay. Markaa bahashu waxay taagantay qiriri qiriri qiriri. Waddani waa isku jiq, Garxajis iyo inanka yaraa gaabnaa waa jiq, madaxaa la iskula wada jiraa. Qoladii Ciidagale Garxajis halkan ay taagantoy sugaysaa kuyugii, inankii gaabnaa halkana lagu maaweelanaya. Odaygii laba qofoo is haysta ma kala saaro. Xisbigii Kulmiye wataa maanta lagu kala baxay. Habar Jeclana horey usoo kala baxda. Hadday wax isugu hadheenna nama khusaysa, Ceel Afweyn hal isla tagaan. Qodobkaa ma fahanteen? Nama khusayse, Ceel Afweyn ayay isla tegayaan. Qodobkaana ma fahanteen? Xisna la baxso islaha shirka golaha dhexe qabo, dhab baa la qabtay, tug la qabtay tala male. Adeer, annagii baa khuurino doonaysa inaad xisbiga nagala baxsato oo aad Jigjigeed ula gurto oo aad golo dhexe samaysato oo aad tiraa guddoomiye, guddoomiye ku-xige, oo aad tiraa shir golo dhexaan qabanay. No, ina Afkaabiyaa ka dulboodi karaa? Yaa naga dulboodi karaa haddana Garxajisnay? Qof naga dulboodi karaa ma jiro. Jib no taani.
Cheap no tani. Annaguna Habar Jeclaha gabad lamaan geline. 5 milyan ayaad naga siisay. Shantii milyanna saaka waanu haynaa, miisaaniyaddii qaranka waanu ku siin haddaad qaylqayliso. Saaka lacagtan kama lihin. Habeenkaanu busaaradsanayn ee Garxajis lacagta dhiibi waayey, ay Caaro lacagta u gurayeen, ay jabhadeeyeen, ay naga yaaceen, ayaad 5 milyan noo keentay. Cirina waa kii dhegaysan waayey 33-kii Khadar Ambasador ku jiray in xisbigaa wareejin. Sababta lacag ma ahayn, xad kalead nooga daba qaylin. Shantii milyan waanu haynaa, wejigaanu kaaga dhufan. Maxaad naga doonaysaa aya kale? Maxaa naga daba qaylinin? Shantii waanu haynaa, qasnaday taallaa. Hal sano DP World ku siinaynaa, ma annagaa leh? Sanadkiiba DP World 5 milyan baa laga qaadaa, waan kugu ballaminaynaa ina Kaahin. Laakiin ninkaa 5 milyan dhiibin, Xirsi waxa ka indha adag ina Kaahin. Reerkoodu cod ma bixin, 5 milyanna muu dhiibin oo loo celiyo. Maxaad markaa nagu haysataa, ina Kaahino? Nin Kulmiye ku haysataa? Bal maxaad ku haysataa? 70-kii saneed reerka dhex fadhiday baad ismooday Subeer Awal. Yaa tahay nin Habar Jeclaa, reerkiina wuu shiray, 5 milyanna noomaa diiban. Maxaana ku siinaa? Garaalay taqaanaa ilaa anaa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo caqilkii guudna ahe, anaa kuu garqaadiye. 5 milyan miyaa lagaa qaaday? Xirsi hadduu iminka qaylqayliyo, 5 milyan baa laga hayaa. Saakana bisaaradnama hayso, shantii milyan waanu haynaaye, adiga maxaana ku siinaa? 5 milyan miyuu ka haystaa Kulmiye? Maya. Bushaare Baandaya ayaa ugu caansan oo hadhadashay. Bushaare miyaad haysaa oo haddaad haysotan Bushaare idinku darsaday? Maya. Reer Dahir weriyaa ugu caansanay waa Bishaare Baanday, iyana waa taa Cirro u guulwadaynaysaa. Maxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa lagu siiyaa? Maxaad la xiiqsantahay aad u leedahay laba guddoomiyaa, laba guddoomiyaa? Toh toh toh, mujaahid qaali baad nagu tahay, ixtiraam baanu ku haynaa, hawaalanin, miirsow. Laakiin ninkii jinkaa raacaaba u waasha ambaan oo waalan hareerayga ta ka soo carara. Waataan miirsaday markaan jinka ka yimi. Jinku dadka u waalaa. Markaan ku leeyahay qofkii raaca kudaafad baa derderta, xaaji kudaafad baa ku derdertay, shaydaanka iska nara, weysayso, soo noqo, kale iska seexo, shirweynahana ka soo qayb gal, shirweynahana ka soo qayb gal. Ninkii kudaafadda raaca shaydaan baa derdera. Anoo derderan dhabanansan airportka waataan ka soo dhoofay. Laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye, waa laba guddoomiye, waa inoo maxkamadda iyo inoo mudaharaad hadduu Cira xukumo. Wixii dambana Cira iskale. Adiguna laba guddoomiye, laba guddoomiye, laba guddoomiye, haa, laba guddoomiye. Xinifow hadal, waa la eriyanaya, xaafadda laiga eriyanaya. Samaalow hadal, ina Daaroodaan la hadlo. Oo maxaad qaban laba shir saxaafadeed? Oo maxay odhan doreeyaha hanaji naji anjala zindiyay daari doonaan. Ha la isku fahmay, waa la is akhristay, waana la isku fahmay. Foostooyinka galbeedka lagu soo riixay waa la isku fahmay. Xinif xinif uu baqday, wuxuu yidhi haddaan qaylqayliyo Jigjigayr baan dhex deganay, Sacad Muusaan dhex deganay, waa la yeeryenayaa buu yidhi. Hudheel Mansoor caa galabta waa la iswada laayay. Ina Kahin baa laakiin xanaaqo, Samaalu bartaa ku dhigay. Samaalana wuxuu yidhi miyaad guddoomiye ahayn? Wuxuu yidhi anigu miyaanan koran meesha waa Subeer wala ku dhex dagaalan iyo xaafadahoodii, oo ninku waa Subeer wala adigu la dagaalan. Isna saas u eeg. Markaasi waan ka hadlinaya, imkana Daarood la hadlaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba shaashadda qaraaca, soona dhawaada. Halkay ka timi baa laakiin idiin sheegaya. Shirkii Ceelaf Weyne isbahaysiga eg. Waa la wada shiray, waana la kala shiray. Habar Jeclo iyadu waxay ku shirtay inay meel walba faraha kula jirto, uu Xirsi ku dhex dagaalamo Ciro ilaa uu ka tuuro nidaamkan uu wato, golaha dhexe dad ku samayso, amuur ku samayso, ka kale ku samayso, halkaa inay ku dhex dagaalamaan, Kulmiyana inay ku dhex dagaalamaan, foosto yaray ku mashquuliyaanna garanxaadi ka soo xawilaan oo yidhaahdaan suldaanka guud oo Habar Jeclo soo dhiraan dhiriya. Dalka foostada ka socotaaba inay Habar Jeclo ahaato, yacni game kale Gacanlibaxna ay qabato, kooxdii Hoodaalana ay saamayn ku yeelato iyo Suldaan Xasan iyo Habar Awashi, deetana ay ummadaba firiis ka dhigto, inta miidiyaha ku jirtaana in kale ay faroos garayso, barafkii loo dhiibo oo la odhanayo dadka qaboojiya, AC lagu shidayo. Markuu AC-ga dhaxanta kugu badatana bustahaadiisa saaraysa. Haddaba waad fahantaan malaynaya. Gudihii baanu AC-gii ka soo baktiina dem ana waa kulaylay, dibadda usoo baxa. Waa la isfahmeeyey. Dibaddii iyo miidiyihiina AC-giis baktiin tahay baanu switch off ku samayna.
Haddaad maqasha dadkana cadceeddii buu dabadda u baxay. Siyaasadda lagu sheegayaba waa intaa esiga. In Xaaji Cali maalintii la doonayay in maxkamadda laga tuuro, dhammaan guddida Habar Jeclo iyo inta joogta iyo Kaah iyo Isbahaysi iyo kan inankii odhan jiray xataa joker, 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 wixiiba maxkamadda in laga tuuray ina Xaaji Cali. Hadday kooxda waxa weeye bahweynta xisbiga Kulmiye ee labada guddoomiye mid ka midii uu maxkamad keenana, in maxkamaddii ay noo sii diyaar noqon doonto, laakiin way noqon weyday. Inankii Toljeclaa lagu soo ciyaarsiiyey ee maxkamadda joogay, boqor Toljeclaana waa la soo ciyaarsiiyey. Caadi noo dhegaysta, inanka Toljecle waxaa lagu ciyaarsiiyey Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda maxkamaddii sare. Inanka Toljecle waa wasiirka cadaaladda, waxaa lagu ciyaarsiiyey maxkamaddii sare ina Xaaji Cali. Eeg, 30 sano inaan reer is arag waa ikhtiraac iyo ideology iyo mabaadii. Maaha quraata inaan kursiga kaa tuuro, laakiin inaan 30 sano ku riixo. Haddaad maqlaysaa, miyaad aragteen qolaha Bar Jeclaa mucaaradaysoo soo fadhida oo guddidoodii oo dowladdii leh dhibaato kastoo gaadha? Marka hore in Habarawa la wada qowracaa heshiis lagu yihi, marka dambena stageka iyagu isugu yimaadaa. Saaka guddidii hoodaaloo fadhida ayaa deegaanadii Sacad Muuse calaadalala dul fadhiya, qaarkoodna la dul degaya. Laakiin anaa caqilka qarankaayo ma ogoli in Isaaq iyo Habarawal deegaan aanay lahayn ay dulmiyaan, Ciisena in la dulmiyo, Gadabuursina in la dulmiyo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waano caqilkii qarankaayo, mas-uuliyad iyo cumaamad baa iga saaran inaan intaan macawisley noqdo Ciisiya Gadabuursi hadday duulaan Subeera waleeyo duriyadu ay leeda waa walayaan laye leeyahay, taaka ka mid a haddii lasoo istaago inaan macawista qaato oon garaad Jaamac ka noqdo oon farta fiiqo. Waa maqlaysaa? Taasi ma aha in la khuurinayo ayarle dadka la isaga tallaabsanayo. Caqlan wa sharca, ninkaas Awal Ayaanle deegaankiisa doonaya inuu degaanuu degay, meel kale buu degin, aanuu ii dega uu igu socdaa. Sidaanan u jeclayna walayaanlaha duriyadda reer Sheekh Saxaaq ee guri dambayskii sheekha inay Ciisiya Gadabuursi dhul ka doonaan xeebaha waan ka digayaa. Ciisiya Gadabuursina waxaan leeyahay, sidaan cadaaladda idinkula taagan aan caaqilkii Somaliland u ahayn midhkiina idiin odhanayo. Tan midh iyo waxaan israacinayaa midh kaliyaalihii, labadaas 101 baanan baanaya. Haddii deegaan Subeera waleeyey aad timaadaan inaan noqonayo commander of chiefka tuutaa xidhan ee aan aqbalayn caqlan wa sharcan. Waana Liibaan ninkaa is arkaysaa, dadka baanaa ka horeynaya. Markaa horta xeebaha iyo deegaanada beelweynta Subeerawal dib ha looga baxo. Ciise iyo wuxuu Gadabuursi ka haystana dib ha uga baxo, wixii Ciise degana dib ha looga baxo. Wiil iyo abtigii baynu nay, dhammaantiin Somalilander baynu nay, sharaf iyo karaamaynu ku wada joognaa. Beelina beel ma boobi karto, qarnigii 21aadna qariirad lama samayn karo. Intaaba isla fahme. Kuwa reer Sheekh Saxaaq ah walayaalaan khariirad samayn karin oo aan deegaanadiina doonan karin, idinkaan khariirad samayn karin, dhexdiinaan Ciisiya Gadabursi khariirad kala samaysan karnin. Waa qarnigii 21aad ee dhammaanteen jiib noo taani. Haddaa fahanteen, hadday khariirada noqotona sida aan Waqdariye u difaacayo ayaan Awal Ayaanlo guri dambayskiiya waajib igu tahay inaan dhiiggayga, dheecaankayga iyo naftaydaba duldhigo xeebaha duriyadda ee Awal Ayaanle. Caqlan taana waa isla garanay, soo maaha? Alcadaala taana waa isla galan. Marka arrimahaasina maaha arrimaanu ka hurudno, qaar aanu ka hurudno maaha. Haddii Ceel Afweyn wixii ka dhacay ay cuqdad sokeeyo ahayd oo ay ahayd in Xaaji Cali maxkamadda ha laga tuuro, guddidii Hoodaale ha la baabi'iyo, Suldaan Xasan qol ha lagu hayo, 30 sano siyaasadda ha iswaayaan, war annaga caaqilkii qarankaa, war annaga saldanadii guda reer Sheekh Saxaaqa aqbali mayno. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur Maanaami diya lay qashaa laygu qali doono waryaarhan kala qunsanay qooma malahaada. Siyaasadda bariga ka timay ee qorshaysan ee khariban aqbali mayno, caqlan wa sharcan yeelina mayno, yeeli mayno, yeeli mayno taladii kharibnayd ee ka soo baxday Ceel Afweyn ee ummad lagu baabi'inayay. Yeeli mayno.
Dadkii wada shiray ee kala shiray ee kala shiray ee isku shiray ee shashala shiray ee sheeka xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan sheeke lagu arag ama shaahid lagu arag shan nin oo ilmaadeer oo sheeka xumo wada. Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Warma inagii baa isu tashanay oo sheeka xumo isula nimi? Maya weeye. Caqlan wa sharcan aqbali mayno oo yeeli mayno, aqbali mayno, yeeli mayno. Ceelaf Weyn wixii ka dhacay ee burburka lahaa, ee munaafaqadda lahayd, ee iminka laysu khuurinayo, ee aan la ismucaaradaynin, ee heshiiska lagu ahaa, ee heshiis bulsho lagu ahaa, ee baabiin lahaa, aqbali mayno. Xirsow Garxajis iska dhex toos, inagana inaynu iska dhex toosnay aqbali mayno. Inankiina naga qabsada Xirsi nagama dhex toosi karo. Dad soo jeedaanu nahay haddaanu Garxajis weyne nahay, nagama dhex toosi karo. Inankaahina 5 milyan iyo shan qof oo reer Daahiro lagama hayo. Muxuu wax ku rabaa? Aad ka daba qaylisida, maxaad wax uga daba qaylinaysaa? Qaylo looma baahnayna, cod baa loo baahnaaye. Bishaare baanda maad ii yeedhid, odayaashii Ceelaf Weyn ku shiray maad ii yeedhid, 5 milyan maad soo qaadatid. Maanta xun baad maxkamad ka akhrisan layde. Maxaad akhrisanaysaa? Isku qabiil baanu nahay oo yaa kuguba haystaa. Qasri Ceelaf Weyn uga dhis, dhoqoshay qasri uga dhis, City Plaza iyo Grand Plaza iyo bariga Burcadee guri uga dhis, cidiba kuguma haysato. Mujaahidku way nagu wada qaaliyo, waa dhammaanteena, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiin hadduu reer Dahir iyo Habar Jeclo noqdo, cidiba kuguma haysatee. Kaxayso, kaxayso oo Jigjiga Yar ka soo raro, meelay Habar Jecle joogto deji. Nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay xaafadiisu inuu dee siciimu noqdo, kasoo dhex toosee ehliyadiisii iyo qaraabadiisii. Markaa qasri weyn oo Habar Jecla leeday ha looga dhiso mujaahidka weyn, ixtiraamna waanu hayaa calaa raas walcayn. Laakiin cadaaladdu waxay dhigaysaa inanka 5 milyanna ma dhiiban, shacbina ma wadan. 5 milyanna ma dhiiban, shacbina ma wadan. Xirsina waxaanu leenahay shacbi maad wadane, 5 milyan baad wadatee. Shantii milyan Ciidagale lagu waayi maayo, waa lagu siinayaa. Nihayaduna waa intaa. 5 milyan Garxajisnimo lagu waayi maayo, laba walaalina siyaasad ku kala tegi maayaan. Shantii milyan baa ka fudud inuu Garxajisa 200 oo sano siyaasadaan isku aaminin inuu ku kala tago. Shanta milyan baa lagu siinaya, halkaasaad ka baxaysaa. DP World ka qaado, buuqana naga yaree buuqana. Haddii interest saarnaana, interestku waa xaaraane, iyana waanu raacinaynaa anagu. Haddaad yarka reer Raaga leeya interest baa saaran, waa ku daraynaa. Saaka miisaaniyadda qaranka annaga haynaa. Interest iyo dheeraad iyo xaalmarin iyo waxbaa ku siinaynaa, na dhaaf, waxbaa dee duntay, naga baxa. Laakiin Garxajisnimo lagu waayi maayo. Ina yaroo reer Daahira muxuu nagu soo kordhiyey? 5 milyanna Ilaahay Ciro isku seegi maayaan, Ciriya Habar Yoonis Ciidagale isku seegi maayaan. 5 milyan waa kuwa ay maqlaayaan. Shalayna waxaan idhi xisbi 2% haya, Ciidagale iyo Habar Yoonis isku seegi maayaane, yaa cod badan? Dadkana ha la isku daro, kursigana yaan laynaga dhex qaadin. Haddaba maqlaysaa, laba qofoo reer Raagaana ma wato, reer Raaga iska tegey. Laba qofoo reer Raagaa muu keensan Xirsi, laakiin bal aan dafiro wuxuu xaasha nilibinka xisbi waa yaab. 5 milyan anigu waan ogaa. Uu Ciro xataa ganacsatadii Garxajis ku eriyo waxba ma bixisaan, iga taga, 5 milyan baan qaatay anigu. Shantaa waan ogaa. Haddii qof Garxajis yidhaahdo inankaasi lacag nooma dhiibanna, beenaalayaal baan ku lehay, wuu inoo dhiibta, weliba dheeraad ha loogu daraan lay anigu. Laakiin waxaan filayaabaa inuu intuu xilka joogay shantii milyan ba u qaatay. Dee dowladdii qayb buu ku darsaday, xogay lacaga wuu hayaa. Eeg, markaa dee qasnada u dhex xararaye, shantii milyanna waad naga haysaaba. Hadday sidaa noqoto xataa dowladdu sanad bay dhisantay, sanadkana xun baad guraysa. Ila tii siiraya markaad 2 bilood la joogtay baa tiri 40 jir 40 milyan haya baata. Tanna sanad baa u dhammaaday, markaa 50 jir 50 milyan haya baata. 10 baabaad naga haysaa markaa milyana. Maxaynu isleenahay? Reer Raagow inankana naga kaxaysta, Ceelafweyn ku celiya. Ceelafweyn qayb badana annagunbay Garaadxaddi nooga soo dhex tooseen, ay Xirsi, ay Wadani nooga dhex tooseen, ay Kulmiye nooga dhex tooseen, ay Ceelafweyna nooga dhex tooseen. Jibno taani Habar Jecloy dee caqilka qarankaane reer Sheekh Saxaacidi gardarana runtaan u sheegaya. Meel walba ka dhex toos waxay, meel walba ka dhex toosku waa maxay? Haddaba mid baan idiin sheegaya. Saaka waa la isku fahmayo, waa taa Wadanin la wada dul taagay budharka loo sito halkay jahadiisu qabanayso. Cirana ina yaroo reer Raagaa Ciidagale iyo Garxajisnimada isu seegi maayaan, iyo Ilaahay iyo qowlkii lagu wadagalay Gacan Libaax.